Si dakhligii uu ugu dhaco dakhliga ka soo xaroonaya gobolka Togdheer ugu soo xaroonaya. Hargeysa ha tegin, laakiin gobolkaaga waa inaad ka cusboonaysiisato. Ma rabna in la dhibaateeyo ganacsigoodii, in maaragtay ay caqabadi ka hor timaado, in la hor istaago, in la rabasho celin. Iyagana waxaanu ka rabnaa saasoo kale iyaguna inuu dhignuglaadaan dowladdii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyaha ilaalada cashuuraha, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa madaxda hore iyo mas-uuliyiinta hore ay uga hadleen, ujeeddada aanu kelmaddan aanu saaka warbaahinta u marinayna waxa weeyaan waa hawshii maalmahanba socotay ee la xidhiidhay dardargelinta liisamada, maaratay liisamada ganacsiga dardargelintooda iyo ololihii ay wasaaraddu waday maalmahanba waday inaanu sii xoojinno. Saaka waxaanu halkan shir ku yeelannay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ilaalada cashuuraha, oo runtii aanu ka tashanaynay sidii hawsha loo sii dardargelin lahaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, runtii waddankeennu waxa uu ku tiirsan yahay waxa weeye waa dakhliga iyo cashuurta aynu ururayno weeye ee dowladdu ay ku shaqaynayso, ee adeegyadii bulshada la rabay in maarata la qabto ee lagu fulinayo. Runtii cashuurta muwaadinka laga qaadaya isagunba dib loogu celinayo oo adeeg loogu qabanayo, maaha wax meel kale maraya. Markaa taa inaanu sii xoojinno oo gobolku iyo ganacsatada gobolku ay ka qayb qaataan oo hormood ka noqdaan sidii insha Allahu tacaala ay u fulin lahaayeen, ay ugu hoggaansami lahaayeen maaragtay ololahaa socda ay ugu hoggaansami lahaayeen. Qof kastoo ganacsada ah oo gobolka jooga Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inuu liisankiisa uu cusboonaysiisto haddii uu ka dhacsan yahay, haddii aanu liisan hore u lahaynna inuu liisan ganacsi samaysto. Xeer baynu ku shaqaynayo shuruuc. Xeerka liisamada, xeer lambar 98 2021, waxa uu dhigaya ama sheegaya qofku haddii uu shaqo maarata hawl ganacsi uu ku jiro oo aanu liisan ganacsi lahayn inay dembi tahay. Wuxuu kaloo sheegaya haddii liisan uu ku shaqaysanayo, liisankiisa uu dhacsan yahayna, haddana uu ku shaqaynaya inay dembi tahay, oo maarata xagga sharciga markay tahay in tallaabo laga qaado, sharciga la horgeeye ah. Run ahaantii ganacsatada oo runtii kaalin muhiima inoogu jiro waddankeena, kaalin muhiim ugu jira, oynu ognahay in maaragtay wax badan aynu kula cirno, ma rabno in la dhibaateeyo ganacsigoodii, in maaragtay ay caqabadi ka hor timaado, in la hor istaago, in la rabasho celin. Iyagana waxaanu ka rabnaa saasoo kale iyaguna inuu dhignuglaadaan dowladdii, ay cashuurtii iska bixiyaan, liisamadoodii ay cusboonaysiistaan. Taasaan ugu baaqaynaa, taasaananu xoojinaynaa. Waxa weeyaan liisamada ganacsigu waxna waa waxay dowladaha hoose bixiyaan, wixii tafaariiqa dowladaha hoose leh. Waxa leela wixii kale ama baayac mushtara ee soo dejina, dhoofina iyo jumlad iyo adeeg, intaana wasaaradda ganacsiga ayaa bixisa. Run ahaantii waxaan doonaya halkan inaan ku caddeeyo, waxaa laga yaabaa ganacsatadu inta badan markay dee liisan, marka la liisan ganacsi, inay ka fikiraan adiga maxaa kaa soo gelaya ama maxaad ku helaysaa. Marka laga yimaado inaad maaragtay dee dakhligii waddankaad ka qayb qaadanayso oo sidii dowladda ay waxqabad iyo maaragtay adeeg u bixin lahayd aad uga qayb qaadanayso, waxa weeye ganacsigaaga wuu ilaashamaya, wuu ilaashamayaa. Magacaagii ganacsi baa lagu ilaalinayaa, calaamadaadii ganacsi baa lagu ilaalinayaa. Wasaaradda ganacsigu waa meesha qofka ganacsadahi markay uu soo wajahdo uu soo cabanayo oo ay tegi qofka ganacsigiisa inay ilaaliso oo maaragtay wixii dhibaato ah ay ka ilaaliso. Marka maadaama saa tahay, in uu ganacsadihiina u dhegnuglaado in maaragtay uu maaragtay isaguna uu liisankiisa cusboonaysiisto. Imika waxaa halkan aan ku haynaa rikoorka oo gobolka Togdheer ka jira ganacsiyo 2013 ay ugu dambeysaba liisan ganacsi. Marka in hore loo cusboonaysiisto insha Allah, cashuurtaa baaqatayna la bixiyo, taasaan ugu baaqayna. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo runtii aanu maaragtay habeen hore shir gallay, si fiican aanu soola fahnay hawshii, iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan wacyigelinta, inay kaalintooda qaadanayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Rugta ganacsigu waxa weeyaan waxa weeye waa xubin muhiima runtii oo wasaaradda ganacsiga la shaqaysa, oo runtii aad noola shaqaysa, line ministry aanu nahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalintay qaataan. Waxaan soo kale ugu baaqaynaa gobollada kalena saasoo kale in iyaguna gobolka Togdheer ay kaga daydaan hawshaas oo ay hormood hawshaa ka noqdaan, taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu dambeyn aan kusoo gunaanadayaa xagga liisamada ganacsiga. Dee gobolladu tartan bay ku jiraan, tartan bay ku jiraan, dakhligaa lagu tartamaya. Marka gobolka Togdheer waxaan leeyahay iyo ganacsatada gobolka Togdheer, yaan laydinka badinin ee dakhliga maarata gobolkiina kobciyo, kordhiya oo ka dhex muuqda. Waxaan si gaara u tilmaamaya, waxaa jira ganacsato badan oo ganacsigooda uu ku yaallo gobolka Togdheer, laakiin laga yaabo liisanka inay Hargeysa ka cusboonaysiistaan. Iyagana waxaan ku baraarujinaya, war tartankaasaa lagu jiraaye, liisanka gobolka ka cusboonaysiiso si dakhligii uu ugu dhaco dakhliga ka soo xaroonaya gobolka Togdheer ugu soo xaroonaya. Hargeysa ha tegin.
Laakiin gobolkaaga waa inaad ka cusboonaysiisato oo aad maaragtay insha Allah sanadkan aynu muujinno gobolka Togdheer inuu gobollo badan oo macaa Maroodi Jeex inuu dhaafo, waa inaynu muujinno oo hawshaana ka qayb qaadano. Arrimaha kale wasaaradda maaragtay dee howlaheeda ka mid ah dalxiiska ee uu guddoomiyuhu tilmaamay, way naga go'an tahay gobolka Togdheer in dalxiiskiisa aan kor u soo qaadno. Goobo badan oo taariikhiya ku yaalla, meelo national parkisa baa ku yaalla, in la horumariyo dalxiiska. Runtii kobcinta dhaqaalaheennana qayb weyn buu dalxiisku ka yahay. Waa meel dihin, waa meel ganacsatada laftooda aanu u sheegayno inay tahay meel la maal gashan karo. Maaragtay sektarka dalxiiska cidi weli may maal gashan, laakiin dhaqaalo badan ayaa laga samayn karaa, kobci dhaqaala qayb weyn buu ka qaadan karaa. Annagana mudnaan bay noo leedahay insha Allah sanadkan soo socda 2026-ka mudnaan gaaruu noo leeyahay dalxiisku inaanu horumarino. Maamulka gobolka ugu dambeyn waa mahadnaqaynaa, ugu horreeyay guddoomiyaha, taliyaha qaybta, taliyaha ilaalada cashuuraha, maayarka, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican ee maaragtay wasaaradda ganacsiga dalxiiska ay la sameeyaan gobolka, oo runtii aad uga mahad sheegtay. Guddoomiye, aad bay idinka mahad sheegteen shaqaalahayaga iyo howlwadeennadeeda gobolka jooga, aad bay idinka mahad sheegtaan. Dee aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.